Ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inaan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Hooyadii soo korisa dhan oo intaa soo gaarsiisay wuxuu ka dhigaba wax yaroo iska fudud, wax iska easy oo ka dhiga. Adigoo maanta 28 jir u eg, wiilkii ay soo korinaya 28 sano, misna miidiyaha ka dhahaya anigu xaaskayga iyo hooyaday, xaaskayga baa jeclahay, ayada baa ka amar qaadanaya, waxaan leeyahay makaa ceeriyaa hooyadii. Haddii ay aragto muuqaalka, wayba aragtee, maxay dareemi kartaa?
Cabdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inaan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdab wiska maanacee hoyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo mare hoyo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Qof walba waxaan u rajeynayaa muuqaalkan inuu caafimaad ku daawan doono, caafimaadka ku dhammaysan doono, isagoo faraxsanne uu fiirsan doono. Ugu horeenba, haddii aad cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar si aad si joogta ula socoto. Sidoo kale muuqaalkan loo like garay, like-ta lagama hadlo, qof walba muuqaalka daawanaya like-ta yuusan la dhaafin. Ugu horeenba waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal aad iyo aad u kulul. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee baraha bulshada haysto, wiilkaasi oo hooyadii isaga dhashay ka doortay gabar uu jecel yahay amba xaaskiisa, isagoo dhahay anigu xaaskayga darteed wax walba u samey lahaa, xitaa hooyaday guriga waan kaga ceeri lahaa haddii ay ayada dhahdo hooyada waa dhibsadee guriga ka ceeri, waa samey lahaa. Hadalkani ayaa waxa uu kusoo bandhigay barnaamij dood wadaag ah oo looga hadlayay problemka familka soo wajaho, gaar ahaan wiilkii gabadha isqabaan. Hadalka uu wiilkan jeediyey meel walba oo baraha bulshada ah waa la wadwadaa, iyadoo xataa dumarka la qabo ay ka sameeyeen challenge ayagoo leh masodohdeena ayaa qofka dooran karna, hooyo waa idin jecelna iyo wax lamid ah. Sidoo kale culimmadii baa ka hadasha arrintan ayada ah. Ugu horeenba muuqaalkiisa ila daawado.
Cabdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inaan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Kan xigmad laga daawado maba lahane kulaha. Aniga gabadhan hadda hadashay ra'yigeeda baa la qabaa, ra'yigaas oo ah in gabadha gurigeeda la madax banaanay, isla markaasina sodohda ama wiilka hooyadiis iyo weliba wiilka xaaskiisa inay isla noolaan. Wuxuu taagan yahay xaaskayga dhib uma rabo, xaaskayga inay hooyaday ku qaylayso ma doonayo, waxaa rabaa in xaaskayga iyo weliba hooyaday laba guri ay kala joogaan. Laakiin wiilkan waxaa doonayaa inaan laba su-aal weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay: Ilaahay ka soko, yaa adduunkan ku keenay? Yaa 9 bilood caloosha kugu waday? Yaa ku soo koriyey? Yaa saxarada iyo weliba kaadida markaa isku waday yaa kaa dhaqi jiray? Yaa kula soo dhibtooday? Yaa subax walbo inta jika kuu gala canjeero kuu dubi jiray? Yaa waxbarasho ku geeyey? Yaa ku soo gaarsiiyey heer aad xaaskan aad leedahay hooyadii idaa ka jecla, heer aad ku haweysato, heer aad qaangaarnimo isku aragto oo xaas ku raadiso? Ilaahay ka soko, yaa ku soo gaarsiiyey?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan.
Markii uu hadalkan dhehe, gabdho badan oo la qabo ayaa sodohdooda la soo sameeyey challenge iyo weliba sawiraan lasoo galgala, ayagoo leh sodohdeena miyaa wax ka dooran karnaa, ayagoo u jawaabaya wiilkan. Waxaa kamid a gabdhahaasi gabadhan lagu magacaabo Sacdiyo. Post bay soo qortay ayadoo leh: waa sodohdii, waa hooyadii labaad, waan ku faraxsanahay in hal guri aan isla deganahay. Ninkayga hooyadiis waxaan ugu mahadcelinayaa inay soo korisay oo sidaan ay ka dhigtay. Sodohdii waa saaxiibtay. Waa gabar ku nool Muqdisho, ayadoo u jawaabayso wiilkan.
Cabdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inaan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Adigoo maanta 28 jir u eg, wiilkii ay soo korinaya 28 sano, misna miidiyaha ka dhahaya anigu xaaskayga iyo hooyaday, xaaskayga baa jeclahay, ayada baa ka amar qaadanaya, waxaan leeyahay makaa ceeriyaa hooyadii. Haddii ay aragto muuqaalka, wayba aragtee, maxay dareemi kartaa? 28 sano hooyada markay kusoo korinaysa, micnaha caano ayay meel cidla kulisaysa, caano bay meel cidla kulisaysa. Waxaa tahay tacab lagu khasaaray. Faa'iidada aada leedahay waa maxay haddiiba hooyadii ku dhashay aada gabar aada shalay isbarateen Oo beritani aad kala tegaysiin haddii aad isku dhacdiin oo khilaaf iyo weliba wax idin soo dhex galo, aad berita leeda waan ku furay, hooyada haddii aad ka raacaysa ka war, hooyo ma kala tegi kartiin? Waa may.
Abdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Weriya xataa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, uu hubinayo, wuxuu dhahaa ninkan hadalka ku hadlaayo hadal uusan ogeyn waayo, uu ku celinaya. Wuxuu leeyahay, waa ogoshaa miya in xaaskaaga aad ogolaasho ugu qaadato in hooyada ay kula noolaan karto? Si fiican u dhegeysta hadalka.
Abdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Kan oo kale waxaa dhihi lahaa aniga iskuul halakii waxa lasoo baro. Kan weli aqoon ma lahan. Dabcan dad waxaa jira qolofka iska weynaada, suud iska gashano, isla markaasina haddaad saa u fiirso aad leedahay qofkan waa jaamici, laakiin hadallada uu ku hadlaayo sax caruurta aysan ku hadli karin. Sidoo kale doodan waxaa ka qayb qaatay gabdho kale oo ayagana leh ninkayga hooyadiisa lama noolaa karin. Gabdhaha su-aasha aa weydiinaya ayagana waxay tahay, berito markii aad caruur dhashaan oo weli wiil aad dhashaan, wiilkaasina uu guursado gabar, kabar hadduu ku dhaho hooyo gurigaa guur, aniga xaaskayga unbaa noolaanayno, maxaad dareemaysaa? Gabdhaha waxaa dhihi lahaa sodohdiina ha dhibsanina, ninkaaga hooyadiis ha dhibsanina. Haddaad dhibsatiin, tomorrow wiilka aad dhasho ayaa isagana ku dhibsanayo, isagoo gabar soo guursan doono, isla markaasna dhihi doono hooyo xaaskayga way ku nacday, iga joog. Saas darteed gabar walba waxaa leeyahay ninkaaga hooyadiis ha nicin, maxaa yeelay ninkaan aad jecesha aad guursatay yaa soo gaarsiiyey heerka Ilahay ka suka, hooyadiis soo gaarsiisay. Ninkan waxaa aragtay isagoo libisan oo barafuun isku buufinayo, libisanayo, heer wax shukaansada uu soo gaar unba aragtay, laakiin xilligii oo saxarada iyo kaadida isku daraya oo dhibaataysanaya oo iska oynaya oo naaska hooyadiis oo soo nuugaya, xilligaas maada garanayn.
Abdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Kaaga daran wejigiisa markii aad fiiriso, cunug yar maaha, cunug yar oo la dhihi karo cunugan weyar uu iska leeyahay maaha, waa nin weyn, Ilaahay weyn.
Abdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho
Kulaha wixii xariira iyo wixii waalidnime waa halkeedii. Hooyadii soo korisa dhan oo intaa soo gaarsiisay wuxuu ka dhigabo wax yaroo iska fudud, wax iska easy oo ka dhigay.
Abdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Dhaqankan oo kale xataa gabdhaha iskuma aaminayaan. Nin hooyadiisba gabar ka raaca ilama xataa in gabar ay jeclaa doonto, maxaa yeelay haddii hooyadiis oo nacaybo gabadhan oo leeyahay waa jeclahay, birita iyadana wadadaas unbuu baranaya.
Abdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.